Iga raali aada, muuqaalka iga dhamaaday, muuqaalka macnaha aan iska cunay, macnaha waa joojiyay aan dhahe, fartaa iga taabatay. So marka waxaan rabaa inaan galo channelskii ayaga naftooda. Sida aan kuu sheegaba, channelska waxaad u baahan tahay in aad telefoonka waxaad ka bilaabaysaa meeshaan telefoonka soo gedi. Markaad soo gedisato, waxaa kuu soo baxayo rotate, auto rotate, auto rotate click ku dheh. Bas anagoo telefoon aan isticmaalnaa, computer ma qabno, waxaan iska dhanaa jeeb taraq. Dabcan waxaan kula jeeb taraq yaa, sorry, garaal ahaada, jeeb taraq ma ahane. Computer iyo macnaha qof marka waa qarash kale, ma gadan karo iyo qajacaas ma geli karo. Horta weli haddaan bilow ahay, aan shaqadaan soo gelayaa ama macnaha arrintan soo gelayaa. Kadib rotatean kale ku leeyahay. Markaa keli ku iraahdo, waxaad ku samayn kartaa dadka lagu wereeriyey inaad computer soo gaato, inaad saan yeesho waayo abti computer ma u baahnid. Keliya waxaad u baahan tahay inaad telephone smartphone oo Nokia aad haysato, kadibna aad taqaano wixii la samey lahay. Ma garatay? Aan laymanka iska sikiyo sidaba naftooda. Marka aan kutusa marka inta marka daily joogto, isuna trade tahay, support and resistance markaa rabto, daily support halkaas saaranaysaa. Meeting point ma tahay? Yes. Ayaga nafta mujeeda support and resistance ku aan kaaga dhigay, mujeeda support and resistance kaaga dhigay. Marka waxaan rabaa inaan kuwan iska kansalo, si aan isaga kansalayaa. Dhig, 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 ay wareesheen. Ma garatay? Haa, waa iska bixiyey, mujeeda kan xagga erig si aan ugu wereerinba. Soo ma jeedaan? Waxaan rabaa marka inaan support resistance in saarto nafteeda. Waa swing trade loogu talagalay, adiga ma ahan arrintan. Laakiin marka aad rabto swing trade inaad qaadato nafteeda, waa lagu determine garayaa amba lagu go'aan laga gaaraa. Sida aad ujeedo, areadan waa area strong levelska. Inta price ka heshay marka, inta price ka heshay, inta marka price ka heshay, priceka mudduu down trend ahay, xagga kusoo jibay, laakiin wuxuu rabaa inuu kor aado. Soo marka inuu kor aado rabaa, intaa ka heshay priceka. Marka inta ka heshay, areadan kale waxay kuu sheegaysaa oo hadda xariiqinta aan saaray waxay kuu sheegaysaa inay tahay area strong buyers area. Kadib meeshaan dambeysaa ka heshay oo geeskan ah oo waxaan ku yidhahdaa 1.626 levelkaasaa ka heshay, then buy, because trendiga wuu isbedelayaa. Trendiga down trend ku socda, laakiin hadda wuu isbedelayaa. Sababta inta waxay tahay there is a bullish momentum. Inta waxaa jiray bullish momentum baa jiray. Inta waxaad aragtaa rejections aragtaa, inta rejection as a pin bar aragtaa, intana pin bar aragtaa. Then is enough for you. Intaas markii confirmation kugu filan. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaad kaloo samayn kartaa nafteeda saaro saaro saa u garato waa strong area levels aan kuu sheegay kamid tahay ayadan. Laakiin waxaan kuu sheegay inaan cashir maalin geli doono insha Allahu, isla kala socday alla idmo. Laakiin haddii aad xagga gasho, waxaa samaynaysaa marka TP-gaaga waxaad dhiganaysaa next key level oo ah iska aamini maysid. Laakiin wuxuu sameynayaa trendiga inta wuxuu ka sameeyey meeshan uu soo jijibiyey, level soo jijibiyey, laakiin levelka 1.7 ayaa strong level eh. Soo marka haddii aad swing trade tahay, inta trade ka gasho inta ilaa intaas waxay tahay intaha pip kunoo pip waaye, intaha pip kunoo pip. Tradekaas wuxuu soconayaa hal bil ama waxaan ku idhahaa wuxuu soconaya hal week aan dhehe. Waxa waaye one day, one day, 2 day, 3 day, 4 day, 5 day, 6 day, waa hal isbuuc. Hal isbuuc intaana buy haddaa ku jirta ka war, times $10, how much is that? Waa over 10 $20,000 waay. Ma garatay? Afahanteen umalaha? Over $20,000 but designing account loogu talagalay amba macnaha islaan account ayaa tradeka dadka 10,000, $20,000 ugu jirta qaato. Laakiin anaga sideedaba weli Soomaaliya nanay, dadka dhalinyadeena macnaha lacagtaas ma haysano. Laakiin Yurub jooga haysto, dadka Yurub jooga $10,000, $40,000 haystana maba aaminaan online-kan. Waxay aaminaan keliya real estate oo guryo gataan, dhulay gataan, maba galaan barnaamijkan. Dad galaan waa ku yar yihiin oo dadka iska Yurub ku wareersan bisaa galo. Dadka Yurub jooga gala hadda aragto, macnaha dad shaqooyin kale ay fahmi waayey, aad $100, 200 barnaamijka online ayaa helay aad galo waaye. Dad kale ma galaan. Dadka Afrika joogaana aan barnaamijyada lacag ka sameeyo. Because waxay tahay we don't want to work hard, ma garatay? Smart, smart, we want to work smart, si smart inaan u shaqeyna rabna dee aadmo. Aan u gudagalo marka, aan u gudagalo ujeedadeeda oo ah in channelska aan kuu sawiro, trendline aan kuu sawiro. Trendline si loo sawiraa? Trendline-ka waa kana, inta waa saaranaysaa kow. Waxaad kaloo sameynaysaa inta si aad ogaato strong areadan, waxaad sameynaysaa intuu jaray Trendlineka maxaa ku qabanaysaa? Relevant meeting points, meelaha ay ku kulmeen rejectionska ayaad ku qabanaysaa, ha ahaataan kor, ha ahaataan hoos. Marka waxaad u baahan tahay uu dhibo waa mid kale aan doonto iyo u dhibin, amba kan ii soo qaad naftiisa, inta iigay dabada iiga soo qabo. Relevant meeting points saddex meel inay ku kulmaan lagaa rabaa. Markay saddex meel ku kulmeen, areadan muxuu sameeyey? Areadan maxay ahayd? Strong area ahayd. Areadan maxaa dhacay? Maxaa dhacay? In uu trendlineka uu jebiyey, priceka jebiyey area descending channelka oo strong ahayd, oo inta laga soo diiday, meeshan kore laga soo diiday, meeshan kore oo ka bilaabato aad ujeedo oo korta kore laga soo diiday, meeshan kaloo yimid, haddana waa laga rejection laga siiyey. Mar kale intaa rejection laga siiyey, wuuna jebiyey, ma garad? Markuu price inta jebiyey, news soo baxay. Dabcan iskama jebi karo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska gorba hadlay oo yiri "I will make Britain strong again," sida Farmaajo oo kaleeto amba Donald Trump oo kaleeto aan dhahay, ma garateen? Soo markii priceka kor inta jebiyey, xaqiiqso in area demand area lagu jiro, aadna sell aadna isku dayin, aadna inaad raadiso retracement aadna isku dayin, oo aad sugto inta. Dabcan priceka kor aadaya, wuu soo noqonayaa, ha ku sirbi. Marka sell markuu areadan jebiyo, sellkaas meeshan waxaa maamulaha buyers area oo demand badanaa jira. Waxaan ku yirahdaa weeratadu ama macnaha dadka dharka gado December rabaan inay lacag ka faa'iidaan, ma garateen? Waxay rabaan lacag ka faa'iidaan. Waxaa samaysaa marka, waxaa samaysaa, ha isku wareerin, sug ilaa uu ka soo laabanayo. Markuu soo laabto H1 ka tag. Markuu soo laabto supportigaaga supportka kusoo noqdo, waa sida rabtay. Haddii uu jebiyo resistancegaaga, calaamadan saaro, horizontal line markaa saarato, oo priceka jebiyo oo ku soo noqdo oo pin bar ku siina, fata ku dhaadana buy u gal, ma garatay? Waa is very easy, laakiin waxay u baahan tahay inaad sugto in aad resistancegaas strong noqoto. Ayaa mararka qaar waxay noqotaa inuu suuqa ogolo continuation ama macnaha jihadu ay xalku noqon waayo, because waxay tahay qof kasta way ka baqeen, waxay ka saaranaysaa sellers lacagta ka saaranayaan, buyers lacagta ka saaranayaan. Soo marka jihada la weynayaa, jihada waxaa laga yaabaa 3 hours inay saxanto, dan waxaa u baahan tahay inaad sugto, ma garat? Because waxay tahay lacagta ma rabta inaad risk garayso. Qof kasta waxay ugu baxday suuqa markuu consolidation galayo, qof kasta lacagta way kala baxday ayaa loola jeedaa. Waxay lacagta uga baxday tahay qof kasta inay qasarto ma rabo. Jihada suuqa ma sahlano meesha jirto. Hadda intoo kaleeto markuu suuqa marayay areadan kaleeto, dadka lacag kala bixin, waxay sugayaan inta descending channelkan laga soo xushmeynayo oo suuqa ka naqanayo ama ka jarayo, ma garatay? Laakiin news soo baxay, waa hubaa news bisa jebi kara, wax kama jebi karaan, ma garatay? News markuu soo baxna hal maraa macnaha interest rate amba in dowladdu qabanayso, hadda Farmaajo kaleeto markuu ku dhaaqo inuu diiwaanyo ku sameynayo ciidamada qaranka, inuu waxyaaba badan financial sectorka oo hagaajinayo, isla markii news waay ranka lacagta shilin Soomaaliya isla markii waxay noqonaysaa bullish, ma garatay? Isla markii buyers haddaan waa gadanaynaa, then traders annaga sideynaba traders haddaan nahay, sideena dhaqankan wuxuu yahay markii dowladdu ay ku dhawaaqdo inay shaqo kordhin sameynayso, inay project profitable waddan ku sameynayso, then lacagta waddanka iyo wixii dhammaay waxa weeye they become valuable, waxay qiimo yeelanayaan. Laakiin haddii dowladda iyo macnaha waxaan ku rahdaa mucaaradka iyo dowladda isku qabsadaan, dowladduna ay macnaha ay waxaan ku rahdaa bad act la timaado, dhaqan xumo la timaado, mucaaradkuna ay la yimaadiin sidii hadda isbuucan ka dhacday Soomaaliya, dowladduna ay macnaha ragga ay celisay, ay raggana Soomaali u doonay, isla markii bearish aado Soomaaliga, lacagta Soomaaliga bearish adiga 300 pip ay hoos u dhacday. Markii global stock market loo fiiriyo, meelaha ay ku jirto garaafka markaa fiiriso, ma garateen? Because waxay tahay waddanka siyaasadiisa wax badan ay qastaa, wax badan ay hagaajisaa. So hadda shirkadda Hormuud oo kaleeto beriga haddii ay maalmo dansanaato ama wax ka qaldamaan oo load shedding dhacdo, halkaas maalin keliya ranka wuxuu lacagta shilin Soomaaliga hoos u dhacaysaa. Laakiin haddii ay shirkadaha dalka sida Hormuud ugu weynta ay soo weriso sanadkan inay $5.5 million ay macnaha ay profit gareeyeen, then rand is bearish, ma garat? Positive the country macnaha wuxuu quseeyaa amba lacagda berigo kaleeto haddii ay dhacdo in shirkadda korontada waddanka ay macnaha waxaan ku yirahdaa ay korontada 2 bir 3 bir maqnaato, ama macnaha koronto la'aan qabato, ama network xumaado, ama shirkadaha isgaarsiinta xumaato, then country will be fucked up. Waxaan ka wadaa wax badan isbedeli doono.
Marka currency market iyo stock market waxay ku xiran tahay wadanka dhaqdhaqaaqiisa ahaaday ku xiran tahay. Telefoonkii iga xumaaday, hal ahaado. Marka weli that's why aan macnaha weli siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan u kori lanahay. Dadka wax bartana, profesoradeena weli xogaa macnaha sheekada ul qabsan la'yihiin, ay taagan yihiin sheekadan see u taallaa a cuu a. Rag badan waxaa arkaya profesoro ah oo macnaha ayaga dhan barnaamijka lasku dhacma wadaa weli taagan, waana profesoro Ilahay khayr ha siiye. Marka professor waxaa arkay barnaamij lasku dhacay ma wadaa ku dhahay, waana professor jaamacad ka qalin jabiyey. Marka waa la yaaban yahay, ma garateen? Marka insha Allah waxa weeye trendline saar u saaranaysaa saan kuu sheegay channelka. Marka channelka saa u saarato wuxuu kuu sheegayaa. Marka waxaan rabaa channelka meelaha inaan saaro, kasoo qabo inta inaan saaro rabaa choppy marketkan inaan saaro, trendline inaan saaro igi inta iyo xiji. Marka inta inaan saarto raba trendline-ka, soo ujeedaan mar allaala waxaan ku samaysanayaa markasta key levels aan saaranayaa, iska saaranayo. Waxaad u moodaa in key levels aan saaranaya. Markaan saarto kadib macnaha key level jaray inuu price kor aadayo ii sheegay. Support resistancegiina aniga support resistancegiina iyo qaabka aan ku laabto iyo istilaab ma aqaano, isku laab ma aqaano, xariiqi ma aqaano. Aniga waxaan aqaanaa xariiqinta channelka aan sawirtaa, waxaan sawirtaa channelskii kale horizontal line sawirtaa. Kadibna waxaa isoo baxdo area suuqa socdo. Kadibna pin bararka aan gaadaa, waxaan gaadaa meesha suuqa laga soo celiyey oo ugu sareysay iyo meesha laga celi karo iyo key levels laga celiyey oo trendigayga xaggiisa ah, trendigayga trendiga trend. Marka trendiga meesha u socda trendiga hadda GBP oo kaleeto, euro oo kaleeto, tutigood iyo AUD oo kaleeto, tutigood uptrend way because descending channel ay jareen. Kadibna isbuucyadan waxaan ugu qaraabi doonaa uptrend chance aan gaadi doonaa, sidii downtrend chance ama sell ma ku raadi doono. So markaas xitaa channelka descending channel strong area jareen, buyers strong demand waa jiraa. So marka idoo demand jiro, haddii idoo buyers demand jiro, maxaa igu raacaya? Seller demand, ma garatay? Is it accurate? I will lose, ma garatay? Waxaan rabaa trade aan galo aan iska hadda muuqaalka hadda trade ku jira, muuqaalkan isku duubo haya, I don't worry, ma garatay? Ma ka walolowhayo. So marka aad beri telefonka fiiriso ama macnaha aad ka fikirto waa 50-50 trade waa lagu khasaaraa saan waay inaad tiraa forex waa lagu khasaaraa. Forex laguma khasaaro, laakiin waxaa lagu khasaaraa adiga inaad skillka baran bisaa lagu khasaaraa. Waxaan ku dhahayaa lacag kama samay kartid streeta ku leh, lacag kama samay kartid forex marka haddii aadna baran wixii loo baahnay inaad barato amba aadna dulqaad lahayn. Adoo sameey xataa barta wixii loo baahnay inaad barato, haddana waxaad u baahan tahay dulqaad oo ah inaad sugto right entries, ma garatay? Kadibna aad risk garayso 2%, 20% of your money, 80% aad gaaddo, aad profit aad gaaddo, ma garatay? Amba 2% aad risk garaysto, waxaan ku rahaa 2% risk garaysto, aad faa'iido 5% ilaa 7% ama 8% aad faa'iido, sida hadda anu aan sameeyo waay. Laakiin how many hours aan sugay? Xalay 6 saac ayaan arkay channelka aan hoos aaday, laakiin 6 saac ma gelin, waa iska hurday. Markaan iska hurday aan iska seexday, markaan soo kacay oon waxaan ku rahdaa magu saac actually soo kacay kadib waxaan arkay channelkayga afka lagu soo hayo iyo pin barkii meesha ii taagan. Kadib I already tell my students and signal aan arkaa, sell potential aan arkaa. Then waxaan ina sameynayaa confirmation aan sugayaa. Confirmation soo dhacana kadib waa ku boodaba trade fataq. Markaan ku boodo sellka qaatay, profit aan ku jiraa, ma garatay? Sellkaasna insha Allahu profit aan ka qaban doona haddii Alla idmo, haddii aan wax kala dhicin, haddii Alla idmo. Inkastoo trendigii oo retracement yahay oo trendigii aan khilaafsanayo, trendigii uptrend yahay, haddana 80% waxaan hubaa inuu hoos sii aadi doono because of the pin bar. Pin barka qoslo waa la dheeraha marketka. Insha Allahu patternskan iyo waxaana markaan ka hadli doonaa, muuqaal uga hadli doonaa channelska, levelska muuqaal uga hadli doonaa. Laakiin trendlineka si loo sawirto waa sidan. Soo markas ha isku wareerin. Waxaad tagtaa marka hadda waa ku tusay day one si loo saarto. Day one marka loo saarto oo macnaha meesha ka saarato, kasoo qabo suuq down trend ahay, qaabka u saaranaysaa kuu sheegaya asi naftiisa. Suuq waa down trend, suuq down trend aan rabaa, suuq down trend, suuq down trend markaa saaranayso waxaa u saaranaysa qaabka u saaranaysa insha Allahu. Waxaan ku sameyn doonaa muuqaal ka sameyn doonaa, aan dhaha aan ka sameeyo aan muuqaal naftiisa waxaan ka sameynayaa iska hir waddo kuu fududan kagu sameynayaa insha Allahu. Waddo taas ka fududan kugu sameynayaa. Image screenshot, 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 screenshot oo nadiif aan raadinayaa.
Haddaan kuu sameynaya, insha Allahu, qaabka loo sameeyo descending channelka ama support resistance ayaan rabaa inaan ku tuso haddii Alla idmo. Intaan ku tusiyaa, don't worry. Horta suuqa sidiisaba trendline iyo si loo sameeyo, insha Allah, haddaan intaan tusayaa naftooda. Support resistance waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay suuqa meesha ugu sareysay kal shalay iyo maxaa la dhitaa meesha ugu horeysay beriga. Haddii ay strong area tahay, leftiga fiiri. Haddii ay strong area tahay, waa kuu sax. Meesha haddaad dhigato, leftigaa fiirinaysaa. Haddii saddex mar laga celceliyey, waa valid resistance. Haddii meesha hoose laga celiyey strong tahay, saddex mar laga celiyey, then is valid support. Ma garatay? Waa valid support waxaa loo jeedaa waa ku jirtaa waa laga wadaa. Ma garatay? Then waxaad u aqoonsanaysaa inay tahay resistancegaaga. So markii price uu ka tago supportigaaga, kasoo uptrend saaran tahay, supportiga ka tegey, waa ka mashquushay, ma gelin. Intuu sii maru hayaa, ha gelin. Priceka waa baxay, intuu tegey inuu gaara ma ogtahay? Ma mogtahay? Resistance tegey. Markuu tegey, leftiga waxay ku sheegtay inay rejection saddex mar ay tahay. Ma kuu sheegin? Haa, sug. Trendigan waa uptrend. Markuu jebsho oo kusoo noqdo oo pin bar ku siiyo daba dheerasaan buy, sug. Marka una soco, khasaari maysid. Laakiin inaad sugto waxay kugu qaadanaysaa 3 to 4 hours, 5 hours inuu kusoo noqdona waxaa laga yaabaa in 5 qaawato. Haddii aad dulqaad lahaydna, iskaba daa, lacag kama samaysi. Forex market easiest way, been kuu sheegi maaniga. Ma garatay? Haddii uu ku siiyo sellna oo rejection ku siiyo, kasoo baxo oo rejection ku siiyo oo kanalka sidoo ku dhamaado oo afka hore ku dhamaado, then it's a sell. Sug, naftiisa aaminin inta kanalka kale ka dhamaaha, inta ka dhamaaha sug, kadib sell usoo qaad. Sell marka usoo qaadato, hadduu aggressive trend yahay, intoo kaleeto kii level kugu sokeeyo TP gaaga dhigo. Ma garatay? Iskuusa ka bax, ha sugin ilaa support uu soo gaarayo, because waxay tahay hadday rabaan waa laga celi karaa, because momentumka intaan isbedeli karo. Stop losskaagana inta dhigo, 22% risk garay. Meeqaa faa'iidaysaa? 50%. Ma garatay? Then walaal, way fududahay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad sugto. Marka suuqa sidoo ku socdo aan kuu sawiro hal. Horta aan sawirta beriga macnaha tilahay isku laabkii ama xariiqintayna. Suuqa intuu kasoo baxayaa, intuu tegayaa, intuu kasoo baxayaa, intuu tegayaa, intuu kasoo baxayaa, intuu tegayaa, wuu jarayaa, intuu kasoo baxayaa, intuu tegayaa, intuu kasoo baxayaa, intuu tegayaa, intuu kasoo baxaya, wuu jarayaa. Suuqa intuu jaray kasoo qaba. Ma garaat? Marka trendlineka si loo saarto waa sidan, kanna waa sidan.
How many now? Where's Bobby?
Soo marka waxaan ka wadaa inta markii aad descending channelka markii la jaro, intana ay ku intan waxa weeye waa buyers demand area.
Yeah, put there for you.
Afartan umaleha inta waxay kuu sheegaysaa in buyers demand area tahay oo three high highs la sameeyey amba ka badan three highs oo muddo down trend ahay. Descending channelka intuu macnaha xariiqintii isku laabka eed la sheegi jiray eheeduu jaray. Ani isku laab uma aqaano, laakiin key level u aqaanaa oo saarto nafteeda. Waxaan saartaa aniga waa saartaa, laakiin waxaan ku saartaa marka aan descending channelka aan sawirto kadib aan saartaa, iskama saarto. Ama maalinta caadigeed tii maalinta kanalka ugu dambeysaan saartaa. Day one-ka markaan joogo ayaan saartaa, day one-kaan tagaa markaan kadib aan kanalka ugu dambeeyo shalay ahay. Kanalka hadda socda ma ahaya, kanalka hadda socda, kanalka shalay ayaan saartaa. Kadibna waxaan geystaa areayaasheedii halistaan geystaa. Markaan geysto areas iyo sax arko aan u aqoonsado inay support ii tahay, kadib wuxuu priceka soo istaagayaa dhex bartamaha suuqa oo lineka soo istaaga. Markuu soo istaago kadib waxaan sameysanayaa descending channel, haddana trendline la baxayaa. Trendline marka la baxo, haddii suuqa uu down trend yahay ama macnaha uu hoos joogo, waatana descending channelkaa sawirtay. Markaan descending channelkaa sawirtay, inta descending channelkan ka hooseyso, baashaana ka hooseyso, waxaan ugu trade garanayaa fursad sell ah. Soo ma jeedid? Waa kana suuqa inta ku jiro waa down, inta suuqa inta ku jiro waa down trend. Ma garatay? Suuqan intuu ka baxay, intuu jibiyey. Markuu inta jibiyo waa uptrend suuqaas. Ma garatay? Soo markuu uptrend noqdo, wuu baxay ilaa meeshaas kore oo ka tago. Meesha kore left haddii loo fiirsan ay tahay strong area, saddex laga celiyey oo pin bar ku siiyo, ha soo raacin sellkaas. Afanta umaleha hoos uu soo noqonayaa, intuu imaanayaa, kadib raac haddana. Ma garatay? Waa raacday. Waxaa laga yaabaa in meelaha laga celiyo haddana uga deg. Ma garatay? Markay u degto, Wuu baxay, wuu baxay, xagguu tegey. Xagga markuu tegey, haddana soo raac meel magaceedaba uga deg. Sug inta uu inta ka tegayo, amba rajada laga soo siiyo, ama inta laga soo celiyo, kor soo noqonayo. Sug. Haddaa sugi karin, walaal, iska dhaaf forex. Marka lacag ma ka sameynaysid, ma garatay? Kadib wuu baxa suuqa, haddana koruu tegey. Markuu kor tegey, soo raac. Pin bar ku siinayaa. Waxaa laga yaaba in inta laga celiyo nafteeda oo dib loo celiyo oo macnaha pin bar la sameeyo oo head shot inta ka dhaco. Sug, ka qaado profitkaaga. Marka ka qaadato, sug inta uu haddana ka naqanayo oo ku siinayo rejection. Kadib soo raac. Waa last game oo soo dhacaya kan camal soo dadanaya. Marka uu soo daato, inta laga celi karaa. Marka areadan inuu jebiyo, areadan strong ah oo descending channelkan xagga ka saarnay. Hadda maxaan sameynay? Descending channel inta ka sameynay oo sell noo sheegayo. Aan ku celiyo xariiqinta dhex ii dhig, inta suuqa kasoo celi. Dhag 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 dhag, igii halkaas, dhag dhag dhag. Marka inta maxaan ku dhahay? Waa descending channelka ii sheegayo in suuqan trendiga bedeshtay, trendiga bedeshtay. Inta maxaan saaranay marka haddana descending channelka haddana oo ah markuu inta area soo jara suuqa inuu trendiga bedeshtay, inta ka koreeyana oo areadan soo jari karin. Areadan soo kusoo jara way adagta, ma garat? So for well wuxuu ku ciyaarayaa inta wuxuu ku ciyaarayaa. Markuu ku ciyaaro, mar haddii nii soo baxo soo jaraya, haddii nii soo bixina weli sideway ku soco sideway. Maxaan ku dhaha marka? Sideway ku soconaya, kadib hal mar oo soo jaranaya, ma fahamtay? Laakiin areadan waa in always ku calaamaysan tahay, areadan ku calaamaysan tahay area. Marka areadan maxay noqonaya hadhow? Marka sellers demand area, sellers demand area noqonaysaa, ma garad? Marka area noqoto seller demand area, maxaa lagaa rabaa? In aad meesha kasoo gasho, markay jebiyaanna aad u aqoonsato inta inaad haysato area, seller demand area, oo inta aad ka raadsato sell keliya, sell keliya u raacdo, sell awrood ku noqdo. Buyerskana aad scalp u raacdo. Buyers marka inta yimaado, jihadaas waa laga adkaa doonaa, laakiin retrace markay sameeyaan, pull backgada raac bis. Ha iska waalin, pull backga bis raac. Saan kuu sheegay waa tanaa, saan kuu sheegay waa tanaa. Ujeedan waxaan kusoo qabtay. Laakiin markii aad joogto H1 ko kaleeto, six times uu sameynayaa, six three times uu sameynaya ugu yaraan, amba two times uu sameynayaa inuu sad meel ku socdo. Laakiin marka daily time frame joogto, three oo badanaa sameeyaa. So marka iska fiiri, iska fiiri, walaal, iska fiiri. Waxaan inta kuu sheegayana chartka ka dhacayaan. Marka chartka indhahaaga bar, pin barka indhahaaga bar, key level indhahaaga bar. Sug levelkan, sug levelkan, sug levelkan, sug levelkan. Inta ka sukaa scalper ku noqo. Marka scalper ka noqonaysna, sug area leftiga fiiri. Area laga celi ma jirtaa? Haa, fataq ku dheh. Next line uga bax, fataq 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 ku jir, ma garata? Stop loss loobin. Laakiin marka aad inta joogto, stop loss gooni ma u baahnid. Marka inta joogto, stop loss gooni ma u baahnid, because highest high joogtaa, ma garatay? Lot weyn waa isticmaali kartaa inta markaa joogto. Inta markaa joogto waxay noqonaysaa buyers demand area ay noqonaysaa. Inta markaa joogto waxay noqonaysaa sellers demand area. Waxaa u baahan tahay markaas waxaa isticmaali kartaa lot weyn, 0.10 aa isticmaali kartaa, standard lot, make money a lot, $6,000. Inta ka gashay $6,000, ma garat? It's very easy, guys, laakiin waxay u baahan tahay a lot of patient. Waxay u baahan tahay sabar badan, dulqaad badan iyo maxaan ku irahdaa, fiiris badan. Then that's why dadka traderska ay u sameeyaan amba lacag u garayaan, markaas waxay sugayaan potentialkan, waxay sugayeen amba fursaddan waxay sugayeen, maalmay sugayeen. So they want to get paid for the patient, ma garatay? So marka insha Allah dulqaado. Waxaan gelayaa channelska. Marka channelska aan ku sheegay waa trendline, waa isku mid, iyo channelska waa isku mid. Isku meeshaa joog waaye. Aan firi tradeka intuu maruu haya. Tradeka aan ku jira xagoo maruu hayaa? Weli wadda waa soo noqday, waa soo noqday, waa idhaafay wallahi. Order kale aan furrabay. Intaa ujeeda aan muuqaal sameynayay, waa idhaafiyey. Ujeedan kanalkaa dhamaaday. Inaan order kala qaataan rabay, ma qaadan. Markaas maxay tahay? Kanalkaa dhacay. Laakiin hadda TP aadaya dhimaa intana ugu filan, intana macnaha almost $100 ama $100 i noqonayso. Don't worry. Haddana markaan dhexda meelahan kale kasii arko rejection oo meelahan dhaafo, ayaan TP kale macnaha sii geli karaa, insha Allah, trade kale. I don't worry, guys. Laakiin waxaan idin sheegayaa inay forex market fududahay si loo fududeeyo in adkeyn. Tradeka ujeedeen profit aan ku jiraa. Waxaan ugu jiraa waxay tahay waxaan sugayey xalay saq dhaxan aan helay potentialkan, laakiin waa sugayay ilaa inta waxaan kula waa ka seexday. Aan ka seexdan soo kacay, aan soo kacana potentialka waa ii saxan yahay. Linekayga waa ii kana hal aan sawirtay, haladan aan sawirtay linekayga directionka aadayo waa sawirtay. Markaan sawirtay waa iska seexday. Markaan soo kacay kadib waxaan arkay linekayga lagu sii dhow yahay amba signski aan arkay, waa ku confirm gareeyey. Waxaan ku confirm gareeyey candlekan dhamaadana. Candlekan markuu dhamaaday, candlekan hadda soo markuu dhamaaday, fataqan ku dhahay candleka daba dheer. Maxaan dhahay? Pin bar waay, waa bullish pin bar, bearish pin bar dhahay. Daba dheer wuxuu ii sheegayaa inuu sellers accumulate gareeyey. In overall trend maxaa haystaa in beriga sellers awood badnaan doonaan. So what I need, what else I need, confirmation I need. Leftigana ii fiiri, meel kasta fiiri, waa strong area oo suuqan kor in loo celiyo way adag tahay, inuu hoos mooyaane. Waa 50-50 area. Soo ujeeda rejection, rejection, too much, too much rejection is meel kasta fiiri. So marka waxaad u baahan tahay keliya inaad wax walbo aad aragto, wax sababta suuqa loo celiyo iyo sababta loo celiyo iyo dulqaadka, insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aan gala marka channelska entering trade. Entering trade marka la gelayo waa tanaa. Marka insha Allah idina markaan waxaan rabaa inaan sameeyo aan sameeyo analyze toose, kadibna aan kutuso si loo galo suuqa, insha Allahu. Waxaan sameynayaa, waxaan ka bilaabayaa sideedaba si caadadii tahay, one hour aan ka bilaabayaa. So marka waxaan u baahanahay in aan sameeyo analyze. So marka waxaan u baahanahay anaan markaa sameynayo go'aan iska gaari maayo. Hadda euroda kale aan saaray in price kor aad waa ogay, ma garata? Laakiin hadda wuxuu retracement sameeyo hayaa. Retracementigaas waxa waaye 250 pip camal soo dhacaya, because waxay tahay waa area dangerous. Markuu soo dhaco oo 2 1.101050 yimaadaan, buy u gelayaa. Iska waana waa sugaya markuu soo dhaco, kadib ayaan u gelayaa, ma garateen? Laakiin inuu soo aadayo aan guarantee macnaha ma hubo. Laakiin maadaama uu descending channelkan oo xaalad hor aan sawirta oo jaray, waan sugayaa. Areadan oo jaray waan sugayaa, because key level oo jaray. Markuu key level jaray, intana aan ka arko strong demand area, seller ma aaminayo. Laakiin markii uu soo laabto oo retracement ka dhamaado oo sellerskii wixii awood leh ay soo galshaan, qoladii khasaar ka khasaarto, qoladii faa'iidi ka faa'iido, kadib ayaan buyerska haddana suuqa la wareegayaan. Markay suuqa la wareegaan, dhag, buyerskan kamid noqonaya, because waxay tahay waxaan ahay 30 doorley, ma raba inaan khasaaro ama 100 doorley, ma garateen? Oo lacagteeda way yar tahay. Laakiin waxaan ku xiranayaa marka saxmad weyn jirta ayaan ku xiranaya. Laakiin saxmadda waxaan u baahanaya inaan sugo, ma garatay? Saxmaddu waxaad u baahan tahay inaad sugto oo aad signalkeeda iyo cadeymaheeda sugto, kadib ayaad geli kartaa. Laakiin haddii aad dulqaad lahaynna, waan kuu sheegay, forex market waxaa keeni maysid, kala leexo. Adigana ummadda ha nagu dirin oo wixii la isku dhacay maad ku jirtaa ayaa nolol oran, insha Allahu. Marka entering trade waxaan ka bilaabayaa day one-ka ka bilaabayaa. Kadib waxaan u qaacidada waxay ahayd inaad aad u taqaanaan support iyo ken, si aan u ogaado beriga suuqa meeshuu ku ciyaarayo iyo meesha uu ku ciyaarayo. So marka easiest way, simplest way aan u sameynaya waxay tahay candleka shalay ayaan saaranaya. Candleka hadda socdo iga dhaaf, hadda uu socdaa. Candleka shalay saartay. Markaan saartay waxaan tegayaa H1-ka. Markaan tagay waxaa iisoo baxday in suuqii uu joogo areadan shalay joogay, areadan ay support tahay, shalay laga celiyey almost kor, intana laga celiyey shalay daraad ay jirta supportigan, habeen hore ay jirta aan dhehe supportigeyga support ay noqotay. Shal daraad resist ahayd, laakiin waa la jaray. Markii la jaray oo euro jartay, waxay noqotay support noqotay. Markii price soo laabto laba markuu soo laabtay, resist noqotay, support noqotay. Kadib hadda wuxuu price tegey 1.1139 oo tegey, levelkaasuu tegey. Hadda bidix fiiri, ma ii tahay strong area? Aan fiirsi nafteeda, waa ii tahay, waa u aqoonsan marka mar badan laga soo celiyey. Ii soo dhaweey afkan hore ii ken markaan si aansan aan hadhow ii wereerin levelkaas koro. Dhag, waxaan haystaa hadda, waxaan haystaa pure daily haystaa iyo supportiga. So priceka meeshaan ii joogaa. So waxaan ku determine garaynayaa waxa ii sheegtay inta ii sheegtay in meeshaan pin barkan shalay ah, pin barka hadda socdo ama maxaan ku ihahdaa shalay ah, wuxuu ii sheegayaa in daba dheer oo samaystay, in seller soo geli doonaan. Laakiin how long, how far they control, I don't know. So marka ma aaminayo trendigina in descending la sameeyo ii sheegayaa. Marka uu ii sheegay kadib maxaan sameynayaa?
Ma aaminayo sellers, laakiin seller wuu soo dhacayaa oo 30 to 20% retracement dhici doono. Beriga euro seller looga qaraabo doonaa, laakiin later on after New York market waxaan rajeynayaa inay buygeeda kusoo noqoto. So ilaa New York market aan sugayaa, ku dedegi maayo. London market sellkay soo noqon doontaa, retracement samayn doontaa, laakiin kadib kore u kici doontaa in New York market. Iga qora warkii beriga ku qor, insha Allahu. Eurodan waa la socon doontaa haddii aad trader tahay. Way soo dhici doontaa si aan kuu sheegay, way soo dhici doontaa. Markay soo dhacdo, inta kasoo dhacdo euro, waxay imaan doontaa ugu yaraan levelkaana imaane. Markay levelkan timaado kadib ayay kor retrace u sameynaysaa, amba waxay imaanaysaa kan ay mar kale soo xminaysa strong levelka dhigay, ma garatay? Amba waxay imaanaysaa inta markay timaado, markaas waa marka aan ka cadiminayo oo aan kor u raacayo. Sideedaba intay meeshan ka socoto inay imaanayso waa ogahay, laakiin ma aaminayo because momentum can change any time, sida ma garatay? Haddii ay jarto areada hadda joogto, area ay jarto oo lagu soo celiyo, inta tagta lagu soo celiyo, marka lagu soo celina areada marka waxay noqonaysaa support. Tan supportigeed waa ka tegaysaa, tan ayaa support noqonaysa, ma garatay? Markii la jaro lagu soo noqdo, marka lagu soo noqdo, dan areadan waxaan u aqoonsanaya inay support iyo hadda resistance soo maaha, waxay ii noqonaysaa support. Kadib supportigaas dana ka qaraabanaya, ma garatay? Supportigaas haddana diirada ii saaran. Kan waa iska ignore, no more valid, valid ma aha, ma garatay? Kadib tan ayaa valid eh, kadib kaasaan ka qaraabanaya aniga. Soo marka waxaad u baahan tahay mar allaala marka price ka socdo, price actionka daba kac, price action ha khilaafin. Haddii aad daba socoto trending ha khilaafin, then you will make money. Haddii aad patient leedahay, sabar leedahay, lacag waad ka samaysaa forex. Haddii aadan lahaydna wax lacaga oo amba macnaha ku yaalo forex, waxaad dhihi doontaa waa meelaha la isku dhaco oo dadka tuugada ay ka qaraabtaan keliya. Laakiin waa is a business, waa high risk business area iyo low risk. Macnaha forex iyo in online investment ha noqoto, investment ha noqoto, bitcoin ha noqoto, waa risk business, high risk business, laakiin high reward business weeye, ma garatay? Waa business 20% hantida ay kaga guban karto, 80%na aad ku faa'iidi karto, ma garatay? So sheeg business aad $20 ama $30 ay geliso ama $100 aad geliso aad ka keeni karto $1000 isbuuc gudaheed. Ma jiro. Ii sheeg kun aad ganacsi aad $100 iyo geliso. That's why Ilaahay u barakeeyey ganacsiga. Soo marka Ilaahay ganacsigu u barakeeyey, qaabku u shaqeeya u raac. Haddii aad u raacdana waxaad ka samayn doontaa lacag haddii Alle awoodala inaad. Soo marka anigu waxaan jeclahay pairska move, fast moving pairs, GBP euro kaleeto, GBP waxaan u jeclahay iyo lacagta poundka, eurada iyo goldiga iyo Nasdaq aan u jeclahay because they are fast moving way. 3 hours ay ku siinayaan, 3 to 4 hours ay ku siinayaan right entry, ma garatay? So 3 to 4 hours ayaad mid gaaday, tan kale waxaad gaaday intaas berigana $100 ka samaysta ama $20 ka samaysta ana xabad adoo iska waanlo 0.01 akoonkaaga aadna riski gelin, 2% khasaartay, $5 khasaartay, maxaa kaa baasan, ma garatay? Ii sheeg. Ina is skill. Ma u baahnid inaad siyaasi u shaqayso, ma u baahnid inaad ganacsado u shaqayso oo lagu hadal xumeeyo, ma u baahnid inaad siyaasi, waxaan ku yirahdaa, Soomaaliya oo iska qalbiga ka buko oo waxaan ku yirahdaa siyaasiga kala ficlaayo aad tirahdo saan waaye, asaa jiro, saan waaye, a waaye tirahdo. It can be shameful for you inaad tirahdo siyaasi waa reerkayga, saan waaye. I don't care siyaasi. Qof kasto reerka siyaasiyiin waa ku jiraan, laakiin I tell them straight: wadadiina qaata, tidaan qaadanaya aniga, noo kala qaada, sidiinu socda tiida u soconaya I don't want, ma garatay? Soo marka siyaasi isi siyaasi halkaas iga socdo, anaga inta u soconaya, shaqada isku meli laba wadan kala saarana because waxaa ku xiran old model, maskaxdii hore waxaa ku xiran, maskaxdii hore oo cuqdadaysan ku xiran, dadkii hore muqdada ku xiran. Anigana waxaa isku xiran model maskaxa igu xiran. Soo marka visionkii waxay weeye 2030ga in la helo dhalinyaro, 2030ga in dhalinyarada Soomaaliyeed 30% low level class la helo, ma garatay? Medium class, medium class, medium level class la helo, insha Allahu. Hadda waddanka waxaa ka jiro dad ugu fuqara ah oo meesha ugu hooseysay iyo dad taajiriina. Insha Allahu waxaan soo saari doono waxay tahay low level ama dad heer sare ku jiro oo dadka waxbarta ah. Dad waxaa arkaysa qof waxbaratay, jaamacad ka qalinjibisay, ama qof cuuryaana. Haddana waxaan arkaya yar lug ka go-an oo waddo taagan oo dhaha shaqa laysiiyo. Then waxaa yar ku iri nambarkiisa ii keen, forex aan barayaa. Nambarkiisa laisoo qoro. WhatsApp ma isticmaalo, waan ku xumahay. Insha Allahu gaarsii haddii aad taqaano inuu WhatsApp isticmaalo ama kii isticmaalo, si aan forex market u baro, kadibna uu lacag uga sameeyo haddii Allah uu dilay, ma garatay? Si free aan ku barayaa, insha Allah, meesha laga galo, kadibna $30 iska gashanaya, $100 iska gashanaya, dan 100-kiisa doolar insha Allahu bishii haddii uu risk la'aan trade gareeyo, wuxuu ka helayaa $300 ilaa $500 asigoon wax riskiga qaadan insha Allahu. 3 to 6 monthsna wuxuu la qabsan doonaa inuu suuqan sarif ka fahmo, gurigiisana oo ka trade gareeyo, telefonkiisa trade gareeyo insha Allah. Kadibna $300 ilaa $500 reer waa ku filan tahay, family waa ku filan tahay, ma garatay? Brothers, sisters and brothers, marka in lacag laga sameeyo forex ma fududa, laakiin skillka waa skill jirto. Dadkayna marka aad aragto, waxaan ku rahaa, dadkeena waxay ku yihiin marka aad waxyaabahan kaleto soo kordhaan, waxay ku leeyihiin ninka waa waashay, waxbaa ka qaldan. Waxaad la kulmaysaa a lot of negativity, a lot of jees jees badan ayaad la kulmaysaa. Kadib waxaa kuu soo dhacayso in axasna markaad aragto isku qosol, ha u joojin, hor u soco. Sanadkii hore manaa barnaamijyada ku cusbay aad baan ugu falaadi jiray. Haddana maalin anoo macnaha adeeg soo aaday oo beledka jooga, aan adeegii baawarkii aan iga mashquulay, adeegii adeegta baawarka saartay. Kadib anoo meel fadho oo macnaha isaga falfalaada telefonkeyga oo diima ku falaadayo, markaas binary aan jeclaay, binary option aan jeclaay, inkastoo marka dambe iska daayay oo aad iska dhib badnaay, binary aan jeclaay. Mid adeerka dhal ii biday, markaas wuxuu ugu yidhi, "Warniyahow," isagoo kor taagan waxaa ninkii uu qoslayo, "War xaa dhac waay, warniyahow, see u jiraan maalmahan, see u jiraan maalmahan, macnaha waa ma lagu dambeeyey, ma garateen? Maalmaha ma lagu dambeeyey camal." Macnaha waxaa laga wadaa xogaa beryahan xogaa bool xogaa maskaxda ma waa jiiroota camal maanta maleha. Marka Soomaalida aad ay rib badan yihiin. Qosol hal saacan qoslayay, ninku maxuu ka wadaa siri. Kadib shibaan iska yiri. Sanadkaana waxaa ugu tegey Pretoria anagoo macnaha shir ka qaybgalaayo, shirkadan markaas aniga macnaha shir ku lahay, shirkan ka qaybgalaayo, baasaboor Soomaaliyana aan kasoo xirinayo safaaradda qaranka Soomaaliyeed ee Pretoria ku taallo. Kadib muraadi kalen u aaday, asxaabtii waxay u aaday, ilaa saddex muraad u aaday. Kadib meesha marka soo aragnay, wuu aamin waayey ninka macnaha onlineka lacag ka sameeyaa, Pretoria joogaa, dukaana ka shaqeeyin, meelna ka shaqeeyin oo shaqa kasoo tegayey, macnaha ilaa 5 biloodna aan shaqeyhin. Wuu yaabay, ayuu qoslo yiri, gacano kuu taagay, horuu soco, ma garatay? Marka shalay marka sanadka markii 8 bil ka horna wuxuu ugu qoslay qosol oo macnaha wuxuu ugu qoslay oo macnaha waa waxaan ku yirahdaa yaab yaab laho i tusi alshan inuu qofkan ii sheegayo inuu macnaha. Markaas wuxuu ugu yiri, "Warniyahow, barnaamijkan haddaa sanad waxa keeni weyso, go home baa lagu jaraya, go home, waddankaa lagu darayaa wey, ma garatay? Waa fiish, waa fiish, waa ku qosli, waa yahay. Marka anoo 4 bil 5 bil ku jiro ayaan waxaan Pretoria aaday. Waxaan ku yiri, "Niho, go home ma ku jira hadda, go home ma ku jiraa?" Ayagu qoslo yiri, salan iyo saaro yiri, "Warniho, waa kaa qelsiyey, hore socdo." Marka qosolkii shalay maalmaanta kood wuxuu ahay qosol iga yaabiyey oo i tusay calashaan ninka xoogaa macnaha ma waashi dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanaa, oo i tusay calashaan xoogaa ninka inaan xoogaa isku dhex yaaco uu arkay aan oo u maleeyo. Kadib qosolkii markii aan Pretoria tegan oon is aragnana aan qoslana, qosol wuxuu ii muujiyey inuu yadil yahay, laakiin qosolkii kooda loogu qoslay waxaan u qaatay encouragement, dhiirigelin. I become strong, strong. Qosolkaas wuxuu i tusay inaan strong man noqdo, ma garatay? So you need to be strong, ma garatay? In difficult times waxaad u baahan tahay inaad strong person noqoto, inaad waxa lagu sheegayo, lagu qoslayo, dhega hadalka ha dhegaysan. You going to win, ma garatay? You going to win. Laakiin haddaa stop garayso oo nii jabto, you going to lose, ma garatay? That's why ay dhahaan gaalada, "Winners never quit, quitters never lose, never, never lose." Macnaha waxay dhahaan dadka guusha gaara markastoo fail garoobaan way kacaan, laakiin dadka joojiya amba iska joogsada markii xogaa qatatiir la kulmaan, dan suuqay ka baxaan. Waa run, ma garatay? So marka mar allaa marka aan khasaaro ama waxay khasaaraan, look, I see myself, no, never give up, hor u soco. Waa dhacay, lacag inaga khasaartay, kis kale raadi haddana, ma garat? Marka Soomaalida waxay tirahdaa, maamaad waxaa jirta, "Doqomo dibir ka madaasha." Forex market waxaa loogu talagalay hadda price dan oo soo noqday, ma jeedaa? That's how the buyers and sellers play in. So marka waxaad u baahan tahay key level inaad ka gasho. Marka so if you enter key level, ma ka weloleysa suuqan ma soo noqdo ama kor oo soo noqdo, Ma ka waloleysid. So key levelkaa sugitaan kaa raba marka, soo ma jeedid? So marka waxaan ku dhahay, Soomaalida waxay tiraa, "Doqono dibir kama daasho." Online industry waa full of risk, khatarteeda badan. You can lose all your money, aadna ku waalan karta xataa haddaa isi siiso ood aaminto. Laakiin waxaad u baahan tahay adigoo riskigeeda og inaad risk garayso 2% aad faa'iido 5% in each move. You have to know how to mitigate risks. Waa inaad taqaanaa sida loo yareeyo amba laysaga ilaaliyo riski badan inaad gasho, wax badan kaa khasaaraan oo aad faa'iidada badan daa'ima, ma garad? Laakiin waxaa la isku dayaa haddii aad khasaartana ma ahan khasaaradu, waxay kuu keentaa experience. Hadda forex market in Nasdaq hadda ku trade garanayo, Nasdaq hadda ku trade garanayo, waxaan ku dhumiyey lacag gaaraysa $200. 50 dolaraan gelshay, waa gubatay. 30aan gelshay, way gubatay. 60aan gelshay, way gubatay. Laakiin meel kastay wax ku gubteen, meel kasta oo screenshot aan ka qaatay. Soo marka haddii aan arkaan ku dhahay chartka anagu waa isbaray, meeshii meel lamid haddaan arkaan ku dhahay qac, 30kii dollar ay kusoo dhaafto, then I become experience. That is experience aan helay. Every student oo kamid ah $30 oo signalkayga iga siinaya, indicationka aan siinaya bis keliya ayaa $30 igu fadho hadda per month, ma garad? Barashadiisana dadka ajnabiga ah waxaan ku barayaa $100, ma garad? How much money I risked? $200 aan ku khasaaray, laakiin how much money I'm getting, ma garad? If you don't want to take, macnaha haddii aadna adiga aad isku dayin inaad riski qaadato, si aad rabtaa inaad hor ugu socdo, marka it will never happen, guys, ma garatay? Nin baa hadda kor waxaa limu tahay gabar ayuu guursado. Wuxuu yiri markii ugu horreysay guursado ayuu guursaday. Markuu guursado guurkii waa ka halaabay. Markii guurka halaabay wuxuu yiri, "War dumar oo dhan waxa weeye wada khaa'imiin bay u dhaqamaayo." Haddii aakhirkii uu gaboobay, ma garatay? Marka forex market waa shida. Haddii aad tiraahdo dumarka dhan waa gaboobay, haddii waxa weeye waa beerta soo gelaysaa, ma garat? Dee waxa weeye haddii aad guurkooda ka xumaado, tartiibkaa iska waalan, mid fiican suuqa kala iibsiga ceertoy ka raadso, kadibna waxa waaye waa horu soco. Laakiin haddaad tirahdo waan joogsanayaa, horu soco maayo, then you will lose forever, waa gaboobeysaa ama waxaad u shaqaynaysaa nin faca ah oo riski qaatay, ma garat? So insha Allahu intaasan kusoo gabagabeynaya haddii Alla idmo. Sida aan idiin sheegana waxa weeye channel saa u sawirinaysa, support saa u sawirinaysaa, si trade loo qaatana waan kuu sheegay hadda. Oo maxaan ku dhahay? Sidee loo qaataa trade-ka? Waxaan ku dhahay sawiro support and resistance, sawiro descending channelkaaga, trendlinekaaga, kadib sug areada aad joogto. Hadday resistance tahay sug, markay resistance tahay inta laga goyhayo leftiga fiiri, hadday horay looga celceliyey, markii la jaro price ku jaro ou pin barku siiyo kusoo noqdo, kadib aamin ha kuu noqoto support. Supportigan is not valid anymore, kan kore ayaa support kuu noqonayo. Markuu support kuu noqdo kadib kii kore aamin, descending channelkaaga sawiro, wax kasta isku hubi, kadibna waxaad heli doontaa areada nafteeda fiirso oo strong areas iska ilaali, waxyaabo badan isku dardar, confirmation badan sug inta kalena ka dhamaado, kadibna trade gal insha Allahu. Wax khasaare ah kalama kuli doonto. Markaa ku dhaha sug waxay tahay inta kana markaa sugto saxmadda sellerska imaanayso $30na waataa. Saxmadan meesha soo celisay waa trillion dollar. Ka soo qabo trillion dollarkaas, haddii aad buy u gashay 30kaaga dollar daqiiqada ku dhimatay. Afanta malaha waxay ugu dhimatay waxay tahay meel ay iska gadayaan sellers ku jiraan ayaad buy u gashay, ma garad? Ka soo qabo alaab la iska gadaayo oo la iska xaraashaayo ayaad lacag gelisay, alaabta lagu xaraashay lafiyaa ku dhumaayo, ma garatay? This business oo online-ka ah iyo businesska caadiga ah waa isku mid, ma garatay? Hadda tan uu soo dhacoa, soo ma jeedid? Pin barkan dheer wuxuu sheegay inuu soo dhacay, wuu soo dhacayaa, meelahan u imaanaya. Markuu meelaha yimaado waa marka aan geli doono, ma fahanteen? Inuu soo dhacayo sida wedkeen u imaa, because waxay tahay pin barkan ayaa ii sheegayo in sellers Meesha maamuli doonaan ilaa level 1.6706 ama level 1.67800 soo geli doono oo uu soo dhici doono 768 oo soo dhici doono 880 oo imaan doono ugu yaraan. Kadibna buyersa meesha haddana aad geli doono, ani aan kamid ah. Laakiin haddaana sugin, haddii uu dhaafana wuu dhaafay, trendka wuu dhaafay, waa sugayaa next level. So marka trendka ku dhaafay, shaka baan ku leeyahay, then you won't make money, guys. Ma garatay? Because lacagtaada way yar tahay, $300 ma haysatid, $100 waata, $100 tan lacag ka samayso. Soo marka sug intay saxmad sellers aad arkayso ama saxmad buyers aad arkayso, kadibna buy gare ama sell gare, insha Allah. Kadibna lacag micigaaga waaye. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan ka hadlay, waxaan ku tusay support and si loo sawirto oo aan kuu sheegay kanalada kala dhigo ku dhahay trend lineka si loo sawirto dhan channelka sawirna waa kugu sawiray. Entry trade-ka markaad trade gelaysa waxaad u baahan tahay support in sawiro, channelska sawiro, trend lineka sawiro. Kadib areada fiiri oo macnaha strong areaska fiiri. Kadib marka area hesho kadib waxaa jirta priceka meeshuu joogo, hadduu support joogo oo markaa supportigaas oo hadda yahay supportiga intuu kaa siiya rejection oo pin bar kaa siinayo, kor uga soconayo, kor u jiida priceka, sug. Haddaad ka hesho gal. Resistancega hadduu joogo, uptrend aad joogtay matan downtrend ahay, resistance intuu leftiga fiiri, leftiga saddex mar ama laga cesha fiiri. Rejection markaa fiiriso, markaa aragto resistancegaas waa xogaa waa strong. Markaad aragto meel kastoo macnaha priceka laga soo celinayo, ciladaa jirto, priceka horaa looga celceliyo meesha, leftiga fiiri markaas dhiifoona adiga. Laakiin haddaad tiraahdo asgariyan ah mana dhifooni, not gonna work. Ma garad? Asgariyan ahay mana dhifooni, qorayaan wadaa mana dhifooni, it's not gonna work, guys. Beebelaa ku dhimanaysaa. Iga raalli ahaada, intaasaan kusoo gabana insha Allahu. Marka support oo jaro priceka, resistance oo jaro priceka oo kasoo retest gareynayo, sug 3 hours, 1 hour waxay qaataba. Kadib markuu soo kusoo celiyo, pin bar ku siiyo daba dheera oo bullish momentum kuu sheegayo, maadaama aad lacagtada $30, $100 tahay, raac, ka qabso 100 pip, 100 pip ka qabso, kana faa'iida ka qaada, ka dhamow. Ma garat? Kadib inta suuqa kasoo laabanayo, each levelkii sug. Haddaad sugi karin, walaal, ka leexo forex, you won't make money. Annagana hanugu dirin dadka macnaha ganacsatada ah oo dhahayo barnaamijkan campaign wato ama challenge wato oo dhahayo barnaamijka lagu dhacma wadiin. Annagana hanugu dirin, adigana ha iswaalin. Forex marka si lacag loo sameeyo fududahay, laakiin in aad sugto ayaa adag. Intaasaan kusoo gabagabeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stay. Haddii aad ka heshay muuqaaladayda, waxaana la dhahaa anaga natiijo traders amba result traders, no naxli traders. Anaga sidanaba naxli uma trade garayno. Dad badan waxaa jira Soomaaliya oo iska trade gareeya, naxli ku trade gareeya, isku laab iyo ququuq iyo qaaq dalo. Annaga sideenaba waxaan blue traders, blue traders anay. Waxaan ka wadaa natiijo bisaan trade garaynaa, because waxay tahay waxaan sugnaa key levelska. Ardada waxaan barnaa qaabkii ay ugu trade galan lahaayeen iyo waxay sugi lahaayeen iyo in ay u baahan yihiin discipline to trade discipline, inay u trade galaan si discipline ah, ay sugaan natiijada, macnaha ay sugaan key levelska, kadibna ay trade raacaan. Haddii ay sugi karinna ay ka leexdaan forex market, annagana nagu ceebaynin, ayagana ay isku waalin, lacagna ay kama keenayaan. Ma garatay? Haddii aad key levels aan kuu sheegay sugi karin, walaal, forex market lacag ma ka keenaysid ama buuxda sii. Maxaan ugu khasaaraa forex? Maxaan saan ugu khasaaraa? Saan taan ugu khasaaray ma soconayso. Dad baan waxay ugu dhan war nin yahow, nin saaxiibka yahayo wuxuu ku yidhahdaa heer Bitcoina, wuxuu ugu yidhi: "War nin yahow, forex waxaan sameeyey, software aan gato," uu yidhi, "$10,000 iga maqan." Iskuullada shalay la xiro kamal kugu horeeyo dadka wax ka bartoo kamid ahaa. Wuxuu yidhi: "$10,000 iga maqan, walaale, walaale, iska daayo, walaale, iska daa, walaale, iska daa, walaal." Waxaan ku yidhi: "War ragga faceeya oo 9 bil ku dhashtay, rag faceeya oo 9 bil ku dhashtay ayaa lacag ka sameeyo haayaan," uu yidhi, "daqiiqado. Aniguna waa inaan lacag ka sameeyaa." Ma garatay? Beriga iskuul South Africa ku yaalaan galay, $500 kala baxay bilo kahor, 7,000 oo ran ama 8,000 ran aan dhehe. Kadib maxaa shaqeeya? Maxaa shaqeeya? Cashirada la isiiyey sidaan u practice gareeyey habeen iyo maalin, haddaan shaqada ka baxo, haddaan shaqa ku jirinba, intuu saar, intuu saar trailing, intuu saar, muxuu ii sheegaa? Ilaa macalimiin kale lacag sii. Nick Trader mid la yihahdo Maraykan jooga, mid la yihahdo, waxaan ku yihahdaa, waxaan kaloo muuqaalka YouTube ku xiranahay mid la yihahdo Adam Khoo oo professional trader Singaporeisa.
So marka waxaad u baahan tahay inaad macalimiin kala duwan yeelato si aad u ururiso collecting knowledge, isku daro, apply garey, then you become professional trader. Aniga keliya waxaad iga maqasho ha aaminin. And other traders YouTube ku jiro, macnaha qolo kale $30, $4 maxay qaataan. Si ka la soco, signal gado, signalka meesha lagaa siinayo la soco, meesha lagaa siinayo entryyaashaas screenshot ka qaado, cabir garayso, intuu saar trendline, intuu saar support resistance, meesha sababta u galeen waa inaan ogaadaa. Marka aniga trade signal qaadan, waa inaan ogahay formula aan ku galay inaan demand area tahay. Kow, iskuulka markan aan joognay, qaacido kasto marka Newton's first law of motion marka la hayo, qaacido ku socdaa forex. Marka qaacidada tradeka aad ku furanayso waa inaad taqaanaa. Strong area, demand area, yes. Descending channel oo macnaha price gareeye, yes. Key level oo soo respect gareeye, yes. Then you become professional trader. Haddii aad qaacidadaas oo kaleeto aad sawiro karin ama qaacidadaas oo kaleeto aad in barato aadna samaysan karin, waan ka xumahay. Dadka badan oo Soomaalida oo barnaamijkan yaqaana ma sii sheergeeyaan sirtooda, laakiin aniga xabad ma kaa maqarsan doono, because waxay tahay I want to leave legacy oo aan ka tago magac iyo sharaf iyo karaamo aan ka tagaan rabaa, because waxay tahay dad 90% 70% aan shaqeynin inaan lacag ka raadiyo waa igu sharaf daro, anoo forex market lacag ka sameynayo, another three income na haysta, anoo four figure income lacag iga soo gelayso, inaan qof Soomaaliya ama dhalinyaro Soomaalid oo 70% aanan shaqeynin inaan lacag ka raadiyo waa ila ceeb aniga shaksi ahaanteyda waayo. Igara dadka lacagta qaato ma dhahay maxaad lacagta u qaataan. I know lacag in la qaato way mudan tahay, because waxay tahay there's a lot of juhdi aad ku bixiseen, a lot of juhdi aad u baahan tahay inaad trade ku sugto. Laakiin waxaan qoomahay in dadka aad lacagta ka qaateen aadnan barina right strategy aad ku shaqaysaan, amba aadnu sheegina. Midaa wuxuu ugu dhahay nin macalinkaas lacag buu naga qaataa, haddana wuxuu yiri meesha uu ka galay iyo sababta u galo nomanoo sheego oo saas waay. Abti, sidaba macalinka signal oo gadaa, signalku gadana bisha lacag ku qaataa. Hadduu strategy ku baro, sidee aad ku keenaysaa? Aniga CTFX-ka aan dhigto iima sheegin trendlineka markuu jaro iyo candleladan. Then because I learn from other guys, ma garatay? CTFX trendlineka si loo sawirto, meesha markaa u baahanahay trendlineka u baahana ii sheegay. Candleka markuu yimaado anaa ka doonto, si gooni u weydiiyaa. Candleka markaa arko wuxuu ii sheegayaa pin bar iska ilaali. Qolo kale ka bartay wuxuu ii sheegayaa qolo kale ka baro. Then four, afar macalin ayaan ka kala bartay. Then now I become professional trader, ma garad? Then I magacayga waxaan u baxshay Natiija Trader, oo aan leeyahay arday kala duwan oo ani ugu xiran, signalkayga qaato oo aaminsan trade kasta aan soo diro inuu profitable noqon doono, amba trade areaska aan siiyo ku faa'iido. Ma fahanto maleha? Oo dunida dhinacyada kasoo duwan, ajabi ah, South Africa, Pakistan, Asia, Yurub, dad badan waxa ani ugu xiran jiro signalkayga qaato. Then they make money out of my signal, ma garatay? Afaanta umaleha, ma fahantay? Haddii aad mustaqbalka dhano, insha Allah waxaan rabaa inaan aan crypto kusoo daro, insha Allah, si loogu tago crypto aan master gareeyo stocks, crypto, forex trading, currencies, everything in lagu trade gareeyo rajaynaya, insha Allah. CFD hataa macnaha Johannesburg Stock Exchange si loogu trade gareeyo, insha Allah, oo MTN shares aan ugadeed, insha Allah idina waa kusoo dirayaa next 3 months. Kadibna waxaan dhisayaa website aan hadda aan leeyahay oo la yidhahdo Ashraf Som aa la yidhahdaa, ashrafsom.com. Saa ujeedaan, waxaa lahaa websiteki ashrafsom.com aan lahaa, waad baari kartaa. Mar dhawaan samaystay, insha Allah, YouTube mar dhawaan sameeyey. Waxaanan insha Allah hadda aan soo korayaa trainka ebel, macnaha waxa weeye I was student, laakiin hadda waxaan noqday macalin. Trainkaan soo korayaa last next 3 months, insha Allah. Meel fiican baan joogaa, insha Allah. Waxaana mar rabo gadan doonaa inaan gato rajaynaya, inaan gato rabaa, insha Allah, best software in the market oo $5,000 joogo, insha Allah, aan ka gadan doono Learn to Trade Company. Learn to Trade ana waxba kaa qarsanayo, waa kana Learn to Trade Company aan lahaa. Learn to Trade waa Learn to Trade School of Trading weeye. Waxay gadaan, waxaa iskale nin aanay professional trader oo Bank of England u trade gareeyo ayaa sameeyey. Wuxuu ku siinayaa softwarekan $5,000 joogaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay in aad taqaano forex market. Marka aad forex market taqaano, wuxuu ku siinayaa every entry, ku siinaya every b markuu ku siiyo waa jegarehe Place trade waa check garehe, place trade waa check garehe, place trade bis. Laakiin is $5,000, guys, ma garatay? $5,000 joogaa. Insha Allahu next 3 months, insha Allah, inaan gataan rajeynayaa on five lifetime license, waa $5,000 aan kala baxo. Kadibna I will become biggest trader in Somalia, insha Allah, sida aan rajeynayo. Aan u trade garayn doono qof kastoo trade rabto, aan u trade garayn doono, bam akaan qaban doono, insha Allahu. School of trading aan abuuri doono. Then that's time aan rabo inaan abuuro most millionaires in next 30 years, 10 years inaan abuuro, insha Allahu. School of trading, school, ardada schoolka soo baxday, insha Allah, waxaan soo saari doonaa millionaire haddii Alla idmo. Laakiin is a long process, guys, taking time, insha Allahu. Stay tuned. Haddii aad ka heshay muuqaaladeyda iyo waxaan ku yirahdaa qaabka dadka wax u baro iyo hagar la-aanteyda, insha Allahu, YouTube-eyga mar allaalo marka aan soo geliyo muuqaal si u daawato, YouTube-eyga subscribe saar, una gudbi asxaabtaada, share garay, like garay. YouTube-aha 3 beri, 4 beri uu jiraa. Insha Allahu saddex next 90 days waxaan rabaa inaan gaaro 10,000 oo ah subscribers. Like saar, share saar, share garay, insha Allah, si macluumaadkan u gaaro dadka ku dhiman forex market, insha Allahu, loogana baxo dadka ay forex bartay hoostooda in lagu jira, hoostooda in lagu jira la rabo oo rabaan calasaan in ayaga keliya ay wax faa'iidaan. Hadda waxaa la ii sheegayaa xitaa shalay meelaha la xiray oo la xiray waxay tahay rag inta ka tegey waxaa la dhacay, waxay beledkii Xamar loobarkeeda gateen la dhacay, because waxay tahay qofkii natiija wixii ma yaqaanin ama software ay soo gateen, $1,000 ka qaadayaan, $1,000, $5,000 ku sameynayaan. Qofkaas $2,000, qofkaas waxay siiyoon $200 siiyoon, ma garatay? Laakiin lacagtiisa ayaan ka dhiman oo lacagtiisa haddii khasaar timaado ma khasaari qofkaas, laakiin lacagtiisa $5,000 lagu sameeyo, $5,000 ayaa lagu sameeyo hayaa. Marka lagu sameeyo kadib qofkiina $200 la siiyo waa lacagtiisana wuxuu soo ogeysiyahaa 30 days marka oo rabo lacagtiisa in loo cesho, ma garatay? Afantamala there is a legal system ay samaysteen oo aad u fiican, laakiin beledka ayay lababar qabsadeen. Ma xuma in lababar qabsadaan, ganacsadii kalaa kacday oo macnaha dowladdii wuxuu adeegsatay oo dhahay Alqaacidiya waxaasi galeen, laakiin waxaas ma jiraan, insha Allah. Anaga waxaan traders waan ka xumahay ragga shalay caqadeeyey. Sideynaba annaga haddii waxaa maqla xataa ugu maqaale ah in barnaamijka ganacsata ka dambeeyaan, ay ganacsatada yaabeen ragga inta lacagta keeneen la yirahdo. Ganacsigu waa isbedelay, ganacsatadii horey ganacsigu waa isbedelay. Haddii adduunka shalay aad xukumi jirteen, ganacsata aheedeen, beri ganacsata kala soo baxday oo ah anonymous businessman, lama arko meesha, lama yaqaano. Waa technology change the world, ma garata? Technology ayaa adduunka bedelayo. Technology, khaasatan blockchain technology, asigana wax badan uu qabanayaa blockchain technology. Insha Allahu asiga naftiisa wuxuu soo saari doonaa most millionaires in the industry, ma garatay? So marka aniga waxaan ku barayaa potentiality in blockchain technology dhex taalla in blockchain technology. Ha noqoto lacagaha digital asset si looga faa'iideysan lahay, tii fiican si loo trade gareeyo. MLM haddaa rabto ood adigu leeshi tahay inaad trade barato, aad rabto lacag si quick sii rabto, laakiin is a high risk also, ma garatay? Yaa marka sidaas insha Allah marna waan idina kusoo diri doonaa, insha Allahu, kaariyeyga, insha Allah, haddii Alla idmo, aan inaan master gareeya ka horeyso oon xogaa $200 ku khasaariyo. Marka aan inkastoo trade gareynaysid waxaa u baahan tahay inaad riskigii waxaan ogaato, $200 kaaga dhumay ugu yaraan, kadib ayaad master gareyn doontaa. Laakiin waa sidii forex oo kaleeto, forex way ka fududahay, waa sidii Nasdaq oo kaleeto, waa stocks oo kaleeto. Markaas waxay tahay iyada waxaa la gaadaa keliya marka high demand jiro ama low demand jiro. Marka low demand jiro ka dhexbax, faa'iida ka qaado. Marka high demand jirana gado oo buyers, markii high demand sell jirana iska gad. That's it, very easy, simplest way, ma garatay? Laakiin in aad barato waana fududahay in aad ka faa'iido. Markaas waxay tahay annaga waxaan haddaan ganacsatananay waxaan ku xariif u nanay amba aan Soomaalidan waxaan maskaxdeena ku naqaanaa in marka jaaniska uu jiro aan gadano alaabta, markii ay suuqa laga helin aan gadano, kadibna markii suuqa ay kusoo badato aan gadano, marka aan suuqa laga helin aan iska sii gadno. Waa same business, ma garatay? Same businesskan waa same businesskii. You are on fire, you tell me you are on fire, intaan ka arkaa, ma garatay? Same businesskii ayaa inta ka arkaa. Waxaan ku yirahdaa same business Ardaygaas macnaha CTFX waxaan isla dhiganaa, arday iga horreeya kamid yahay. He tell me you are in fire. Signalka hataa qaata, dadka signalka qaato kamid yahay oo $30 bish iska bixiyo. Haddana waxaan arday iska nanay iskuulka la yirahdo CTFX School of Training, oo ah iskuullada ugu fiican South Africa oo laga barto online trading amba ganacsiga online-ka ah, sarifka lacagaha online-ka qalaad. Laakiin anigu waxaan uga dheereeyey asiga macalinkaas keli wax ka baran ee saddex macalin oo kale wax ka bartay. Kadibna waa kana waa ka dheereeyey ninka iga horreeyey, arday iga horreeyay ka dheereeyey. Weligeyna sidaa ahay. Marka iskuul liga jira waxay ahayd haddii xataa xisaabta ama leeliga lagala hormaro xataa ma dhiibi jirin, ma garatay? Aniga waxaan ku dadaalaa waxaan rabo inaan soo helo, ha igu qaato hal sano, ha igu qaato 10 sano kula waxaan damco inaan natiijo gaaran kudhahay, natiija keena, laakiin naftana ag dhiga, ma garat? Laakiin nafta ag dhigo, ku xarguga, ku xarguga, ku xarguga, lacaga waxaan asna guulaan keena. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan dhib jog laba waay barada, guul kastoo la gaaro waxaa ka sukeeyo xargug, waxaa ka sukeeya rafaad. Guusha ma iska timaado, ma garatay? Soo marka haddii aad sabar leedahay, guul waa gaari doontaa. Muuqaalku waa daba dheeraad, intasan hal saac u socdaa, intasan kusoo gabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw potential, macnaha potentiality blockchain, cryptocurrency, ha noqoto forex, ha noqoto stocks, every currency pair, ha noqoto oil. I will trade in oil, insha Allah. Haddii Soomaaliya, insha Allah, hadda waxaan ku trade US oil iyo UK oil aan ku trade gareeyaa insha Allah. Haddii Soomaaliya oilkeeda lasoo saaran, insha Allah, I will buy and sell Somalia oils, insha Allah, via online anoo isticmaalaya telefonkeyga. Cajiib, cajiib, cajiib. Waxaan gadanayaa afar fuusto ama 10 fuusto oo 5 billion barrels aan gadanayaa. Markii priceka uu gaado 5 billion barrel oo gaado ayaan iska gadayaa. Markii inta gada waa very easy. Marka high demand of oil jiro, sell, macnaha buy. Markii low demand jirana, sell is easy, ma garatay? Intaasna waxaan ku saarayaa just $100 because I know the skill, because sababta waxay tahay I invest in myself oo waxaan bixiyey invest Facebookiga. Sida ujeedo la socodsin waa kanaa, insha Allah. Intaa ku qoran "Invest in yourself, it pays the best interest." Facebookiga igu soo darsa, insha Allah. Xitaa marna waxaan sameeyey page aan sameeyey, insha Allah, oo kan isla ciwaanka naftiisa ah, "Invest in yourself, it pays the best interest." Walaal, aniga intaan ku baro maahane, intoo kalena macalimiin kale ka baro, lacagta la bax. Then in 6 months you will become profitable trader, believe me guys, ma garatay? Soo marka ha ka welwelin inaad naftaada maalgashato, then you will become profitable trader. Haddii aad ka fikirina adiga leewaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube channel soo gudbina muuqaalka, linkeena group kusoo biir, subscribe garay, share garay, like garay si aad u hesho next video haddii Allah uu diro. Salaamu calaykum yiraahdo.